Shirkadda Somdrill oo ka shaqeysa qodista ceelasha biyaha ayaa ceelbiyood ka qoday deegaanka Cali Dhuluc oo ka tirsan gobolka Sanaag. Shirkadda oo muddooyinkii u dambeysay ceel qodis ka waday deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa ceelkan ay maanta dhammaystirtay oo ay shirkaddu ku qoday muddo 3 maalmood waxa uu noqonayaa ceelkii toddobaad oo muddo ka yar hal sano shirkadda Somdrill ay ka samayso gobolka Sanaag. Ugu horeyn, injineerka guud ee shirkadda Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Barre, oo madashan lagu furayay ceelka ka hadlay, ayaa ka warbixiyey qaababka ay ceelasha u qodo shirkadoodu iyo weliba qalabka ay adeegsadaan.
Shirkadda Somdrill waa shirkad Waddani ah. Waxaan leenahay laba riig oo Maraykan ah, RD oo qodi kara 1700 oo mitir iyo T4W oo qodi kara 800 oo mitir. Shirkadda Somdrill waxay ka shaqaysaa dhammaan gobollada Somaliland. Riigageeda mid ka midii hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka Sanaag oo aannu ka qodnay muddadii yarayd ee koobnayd ee aannu joognay toddoba ceel, ceelashaasoo u dhexaysay 360 ilaa 160 mitir. Guud ahaan Somaliland ceelkii ugu dheeraa ee aanu ka qodnay wuxuu ahaa 455 mitir. Shirkaddu waxay leedahay qayb biyaha baadha oo la yidhaahdo Somgeo. Dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya shirkaddu waa shaqaalo carbisan, aqoon u leh iyo waayo aragtinimo shaqada ay qabanayaan. Waxaan leenahay khubarada ceelka qoda, waxaan leenahay kuwa baadha, waxaan leenahay kuwa kormeera, waxaan leenahay xafiisyadii, waxaan leenahay shaqaalo kalkaaliyayaala oo si wanaagsan u tababaran. Shirkadda Somdrill ee qodista ceelasha iyo qaybta baadhista biyaha oo Somgeo ah waxay u taagan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen dalkeenna iyo deegaamadeenna. Waxaannu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo danaynaysa inay ceel ay qotaan, ama ha noqoto xukuumadda Somaliland, ama ha noqdaan hay-adaha caalamiga, hay-adaha waddaniga, ha noqdaan deegaamada, ha noqdaan dadka sida gaarka ceelasha u qodanaya.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanka Cali Dhuluc iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ku sugnaa, kuwaasoo si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Somdrill ee ceelbiyoodkan ka hirgelisay deegaankaasi.
Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa shirkadda Somdrill oo runtii ah shirkad biti badan oo hadda gobolka maaha degmada lix ceel ay ka qoday kulli ku guulaysatay, oo kulli ay noqdeen ceelal biyo wanaagsan laga gaadhay, oo kanu maanta ugu dambeeyo ayna sii wadi doonto shirkaddaasoo riig wadata wanaagsan, in badanna ceelashay qoday oo dhan ku guulaysatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waayo, haddaynaan shirkaddaadii qalabkaa la keeni lahayn oo Cabdixakiim iyo tiimkiisu aanay ku dhiiran lahayn, maynaan helleen, biyahaasuna ma soo baxeen. Marka shirkaddana Ilahay waxaan ka bannaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo.
Mashruucan ceelkan riigga ay qorayso Somdrill ay qodayso, sida hore loo sheegay oo salaadiintu u sheegeen, madaxa shirkaddu u sheegay, shirkaddani kaalin weyn bay gobolka runtii u gashay. Ilaa toddoba ceel bay maraysaa, kanaa ugu dambeeyey.
Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somdrill oo ka soo saartay oo ku guulaysatay ceelkan oo biyihiisuna badan yihiin, quality-giisuna fiican yahay.
Ceelkaasoo hadda hawshiisii dhammaatay, alxamdulilaah. Saad arkaysaana biyihii aad iyo aadka u macaan ee wanaagsan ee quruxda badan ka soo burqamayaan. Ceelka waxaa qoday shirkaddan aad arkaysaan oo guddoomiyaheediina nala joogo, Sheekh Cabdixakiin. Aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan isaga iyo maamulkiisa iyo dhammaantoodba ay runtii u dhammaystireen. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, ayagana way mahadsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somdrill. Runtii waa tusaale nool, waa tusaale qofaysan Cabdixakiin, waa tusaale ina tusaya qof kastaba awoodda ku jirta. Shirkadda uu sameeyena waxaan ugu baaqayaa cid kastoo dhaqaale haysata oo reer Somalilandaba inay ka faa'iideeyaan dadka ajaanibka uu inoo keenay ee aqoonta leh, ee geology-ga yaqiina, ee xitaa sahamintii biyaha soo saaraya. Dadka ganacsatada ee dhaqaalaha haystaa, cid kastaba deegaankay ka soo jeedo ha ugu tabarrucdo.
Inay ceel u qodo si biyola'aanta dalku inooga yaraado.